Ku gamaynayo gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gesigan kalaabani gaadadow dhigo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gesigan kalaabani gaadadow dhigo. Iigashe abaal inan gudo wanaag, iigashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Iigashe abaal inan gudo wanaag, iigashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Haguran hagaban hagaban haguban hagaabsan, gaadhayaa dalku. Haguran hagaban hagamin haguban hagaabsan, gaadhayaa dalku. Gubanimaadu waa geed hadhaacaho midha laga gurtee, gaashaan dhigo gohyaha ka joogsada. Gubanimaadu waa geed hadhaacaho midha laga gurtee, gaashaan dhigo gohyaha ka joogsada. Gulufiyo colaad gabagaba dagaal, gulufiyo colaad gabagaba dagaal, gesigan kalaabani gaadadow dhigo. Gulufiyo colaad gabagaba dagaal, gulufiyo colaad gabagaba dagaal, gesigan kalaabani gaadadow dhigo. Iigashe abaal inan gudo wanaag, iigashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Iigashe abaal inan gudo wanaag, iigashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Haguran hagaban hagamin haguran hagaabsan, gaadhayaa dalku. Haguran hagaban hagamin haguran hagaabsan, gaadhayaa dalku. Haguran hagaban hagamin haguran hagaabsan, gaadhaya.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo ay ku wehelayaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyaha ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeya Gaas Nuux Ismaaciil Taani, wasiirka biyaha iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan oo ka mid ah xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gaadhay fadhiisimada hore ee jiidda ciidamada qaranku ay ku sugan yihiin ee deegaanka Tukaraq oo 70 kilomitir bari ka xiga magaalada Laascaanood. Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii halkaasi ay gaadheen waxa ay salaan ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, ku soo dhowow cutub ka tirsan ciidamada qalabka sida ee jiidda hore Jamhuuriyadda Somaliland oo salaantaada iyo soo dhowayntaada diyaar u ah.
Salaantaasi kadib, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisani waxa ay gudagaleen ujeeddadii socdaalkooda oo ahayd dhiirigelinta ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan fadhiisimada hore ee gobolka Sool. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa halkaasi uu taliyaha ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland Nuux Ismaaciil Taani ay soo gaadheen, islamarkaasina ay booqasho ugu tageen goob kasta iyo meel kasta oo ay ciidamadu kaga sugan yihiin deegaanka Tukaraq, waxaana si weyn halkaasi ugu soo dhoweeyey dhammaanba qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida. Goobtan aad arkaysaanna waa ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee iyagu ku sugan fadhiisimada ugu dambeeya ee deegaanka Tukaraq.
Gaadhayaa dalkow geesi dhiirano gaygow dhintiyo geeshkii aan hurdada ku gamaynayo. Gaadhayaa dalkow geesi dhiirano gaygow dhintiyo geeshkii aan hurdada ku gamaynayo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, geesigan kalaabani gaadadow dhigo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, geesigan kalaabani gaadadow dhigo. Iigashe abaal inan gudo wanaag, iigashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Iigashe abaal inan gudo wanaag, iigashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay.
Sidaasi daawadayaal ad arkaysaan, ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyaga oo fulinaya waajibaadka dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 123 ee waajibinaya in ciidamada qaranku ay u xil saaran yihiin sugidda xuduudaha dalka, ayaa waxaa fadhiisimada hore ee deegaanka Tukaraq oo 70 kilomitir u jira magaalada Laascaanood socdaal nabad ah ku tegey wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana ku weelinayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka biyaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo barasaabka gobolka Sool iyo saraakiil kale iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana halkaasi hore ugu sugnaa oo joogay taliyaha ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeya Gaas Nuux Ismaaciil Taani iyo saraakiisha qaybaha kala duwan ee ciidamada jiidda hore iyo guud ahaanba qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Dareenka wadaniyadeed iyo kan difaacidda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa mid ay ka siman yihiin saraakiil iyo ciidan dhammaantoodba. Waxaan ugu horrayn ku soo dhowayn doonaa qaar ka mid ah saraakiisha halkaasi ku sugan oo magacooda iyo darajadoodaba idiin sheegi doonaa, kadibna dareenkooda soo gudbin doonaa.
Maantoo bishu tahay 21 bishii koowaad, waxaan ku soo dhoweynayna madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirada la socda jiidda hore ee meesha la yidhaahdo Tukaraq, 7 kilomitir goob ka horaysa. Ciidanka qaranka wuxuu halkan degey oo qabsaday 8-dii bishan, muxuu ahaa, bisha koowaad 8-deedii, halkaasoo aanay iska caabin badan la kulmin, islamarkaana si habsami ah Ay u qabsadeen dadka degaanka joogana sidii dhaqanka u ahayd si fiican looguna soo dhoweeyey, iyaguna si wanaagsan ugula macaamileen. Waxaan leeyahay ciidanka qaranku waxa wuxuu mudan yahay wixii loo aasaasay inuu maxay ahayd hantay oo uu maxay sugay sugina doono.
Aniga oo ah Gaashaanla Sare Yuusuf Aadan Nuur Yuusuf Marduuf, madaxa hoggaanka madaafiicda goobta, ahna imiga taliyaha jiidani halkana joogno, waxaan leeyahay ciidanka qaranka ee jiidan ku sugan waxa u harsan xuduuddii 70 kilomitir ayaa noo harsan, xadkii Somaliland ay lahayd ayaa noo harsan. Insha Allahu tacaalaa intaana waannu dhammaystiri haddii Ilaahay idhaahdo si nabada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaanu soo dhoweynaynaa oo salaamayaa ugu horrayn madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saylici, iyo wasiirrada la socda, taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeya gaas Nuux Ismaaciil Taani, iyo guud ahaanba wafdiyada ballaaran ee meesha maraya, barasaabka, maayirka magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaan iyagana salaan u jeedinayaa oo mudnaan leh bahda saxaafadda, saraakiisha kale ciidanka qaranka ee goobta joogta, ciidanka qaranka iyaguna na weheliya. Halkan aanu joognaa waa meel ka horraysa Tukaraq 7 kilomitir oo u jeedda dhinaca xuduudka Jamhuuriyadda Somaliland ee bariga Somaliland, taas oo waajib ku ah ciidanka qaranku inuu qabsado hawshiisa, hoggaaminna uu noogu ahaa iyo taliyaba taliyaha guud ee ciidanka qaranka, sarreeyagaas Nuux Ismaaciil Taani. Madaxweyne ku-xigeen, waxaanu kuu sheegaynaa annagu waxaanu qabsanay waajib aanu lahayn, iminkana waxaanu diyaar u nahay waajibkayaga wixii ka hadhay ee xuduudaha sugistiisa inaannu dhammaystirno haddii eebba raalli ka noqdo.
Mudane madaxweyne, halkan waxaa jooga ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gudanaya waajibkiisii qaran. Halkan naga soo horjeedana waxaa jooga ciidamo badan oo lagu soo ururiyey. Kolley annagu wax dhiba labada dhanba dhib lama rabno, kuwaasna waa dadkayagii, kuwana waa dadkayagii, wax dhiba lama rabno. Laakiinse waxa weeyaan waxa la isla maandhaafiya waxa weeyaan war xadkaygii baan tegayaa iyo tegi maysid. Iminka waajibkeenna koowaad waxa weeyaan halkan inaan joogno. Walaalihiinna waxaan leenahay annagu halkaasaan joognaa, wixiina nabadan ku dhammaysanna ayaan leenahay. Waayo dhiigga Soomaaliyeed midna midna ma rabno, xaggan iyo xaggaa midnaba, laakiin waxa weeye inaan nabad ku wada noolaanno oon jaar wanaagsan noqonno oo wixii khilaafaadana nabad lagu xallilo ayaa baan jeclahay. Waxaan ku soo wareejinayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo madaxdayadii ah.
Wabarakaatu. Sidaa saraakiisha iyo taliyuba uga dhawaajiyeen, waxaanu joognaa furin jiiddii ugu horreysay ee ciidamada xoogga qaranka Somaliland oo u jirta magaalada Tukaraq 7 kilomitir, xigtana dhinaca xuduudda. Sidii laga dhawaajiyey, weli xuduuddeenna waxaaynu u jiraa in ka badan 70 kilomitir. 70-ka kilomitir in xuduuddeenna u jirro waxaynu uga joognaa oo hadda uga maqannahay xeerin nabadgelyo iyo inaynu kala badbaadinta ummadda Soomaaliyeed aynu walaalaha nahay. Colaad inagu ma wadno. Wixii waajib dastuuriga una farayay sharciga constitutionkeennu, weli masaafada intaa leeg baynu ka xignaa oo daakhil kaga jiraa xuduudaheennii. Qolada hadda inaga soo horjeedo walaalaheenna, sidaa taliyuu ka dhawaajiyey, colaad nina kuma caana maalo. Wixii naga gaadhaa khasaarun baa ka kordhaya. Xaqiiqdu waxaa weeyaan nabad baa nin kasta deeqda, colaadnina wax ma tarto. Soomaali way taqaanaa, wax badan bay aragtay Soomaali oy dhibtaa ku soo jirtay hadday wax ka kororhsanayaan. Innaga ka qaran ahaan waxaynu ku caanamaalay oo Soomaaliyada hadda wareersan kaga duwannahay waa xasiloonida iyo nabadgelyada aynu 27-kaa sano ku caanamaalaynay. Haddana tii baynu buddhigu nahay oo ugu baaqaynaa. Wixii carqalad ku timaada laakiin oo taa nala garan weyda, dee waa la sarki doona. Waxaynu diyaar baynu u nahay yana difaaceena dhulkeena waajibaad Dastuuri halka maanta u joogtaan oo aan maanta hadda idin farayn oo idinku xoojinayn oo aad garansan tihiin weeye. Iyagana waxaan ugu baaqaynaa, war nabad bay noogu badisaa, colaad waxba idin tari mayso. Waxa idinkaga dhaca ama nagana nagaga dhaca, wiilkay nagaga dhintaa waa qaali weeye. Marka ka fekera nabaddu waxay idin tarayso, annanana tarayso, hayna kallifinina. Haddii kallif timaado laakiin dee waynu is arkaynaa xaqiiqada imanaysa. Waxba hadalka sii dheerayn maayo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya, uga mahad celinaya ciidamada, khaasatan xasiloonida iyo deegaankaanu soo maray oo meel kasta calanka lala taagan yahay oo dadku macnaha bannaanka taagan yahay oo u diyaar yahay, macnaha ay ka muuqato kasbashada iyo soo dhoweynta iyo bogaadinta ay u oomanaayeen in qarankoodu ku soo fido oo deegaanka maamulku soo gaadho. Hadalka inta nuxurkiisa waxaa iga dambeynaya madaxweyne ku-xigeenka. Aan ku soo dhaweynaya Cabdiraxmaan, ku soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh maanta halkan ina soo gaadhsiiyey. Marka hore mahadda Ilaahay ka soko, waxaan u mahadnaqaynaa ciidamada qaranka Somaliland oo runtii hawl adag ku jira, waajib dastuuriyan halkan maanta u jooga dhulkii Somaliland oon xuduudi ka dhoweyn ana jooga maanta. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii hawsha adag ee qabteen ama ay u joogaan mar walba ay heeganka ugu yihiin difaaca qaranka. Waxaan maanta idinku nimidnay oo halkaa u soo joogsanay colaad maaha. Waxaan u nimidnay inaan idiin mahadnaqno oo idin baarigno. Waxaa kaloo nimidnay inaad idinku waanino ama idinku dhiiri idinku boorino inaad ummadda aad mar walba aad la joogtaan ood mar walba aan ogahay akhlaaqadda iyo dhaqanka ciidanka Somaliland maanta muddadaa uu jiray sida u soo karaameeyo shacabkiisa iyo dadkiisa u karaameeyo, inaad dadka aad la dhowrtaan ood dhaqdaan ood caawisaan. Waajibkiinaada idinkoo fushanaya wax daandaasi idinku yimaada mooyaane inaad maaragtay saa la sheegay xuduudda intaa inoo dhima ka dhiman dalkeenna waxaynuga joognaa inagoo dhowrayna in dhibaata halka ka sii dhacdo, in magaalooyin maanta degan oo maaragtay walaalina Soomaalida jaarka aan nahay inay dhibaata ku timaado aynan jeclayn dhankay doontaba ahaatee, inaydan macnihii wax tallaabo taan isku ognahay oo ah difaaca halkaad joogtaan mahayna tu ka baxsan inaydan ku tallaabsan baa idinku nimidnay. Aad iyo aadna waa idinku hambalayna runtii shaqada ballaanada haysaan jananka iyo saaxiibadiisa kale maarata garbaha u ah iyo dhammaan min taliye ilaa iyo maarata askariga hooseeya. Runtii waana mar walba waxaan ku majeeranaa ummadda reer Somaliland haddaanu madaxdiini nahay hadalka naga soo noqonaya shacabka mar walba. Waqtiya waxaan garanayaa xukunkeygu cusbaa oo maarata maamul fulintu ay socotay oo markuu ciidanku meel soo gaadho dadku u arkaya dad bahalo oo aad u qayli jireen, laakiinse waxay kadib markay ogaadaan dhaqankooda iyo soo dhoweyntooda iyo inaan wax dhiba ku samaynaynin, marka dambe ay jeclaadaanoo maanta meel kastoo degan yihiin ay Somaliland ka degan yihiin ama gobolladan Sool iyo Sanaag ka degan yihiin aad shacabku u soo dhoweeyo uu ogaadana inay qaranka ciidamada qaranka Somaliland ay ciidamo aad u degan oo akhlaaqad leh oo dhaqankii ciidamada wanaagsan lagu yaqaanay ee ah taakuleynta shacabka maaragtay tabcaansan la shaqeeya oo iyaga wax u tara ee aanan ku biirin dhibaato inay yihiin ayaan lagu ognahay. Taana aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan idin ballan qaadanaa in mar waxa loo itaalka Somaliland iyo qarankeena itaalkiisa in heeli hoob aan inala garab joogno wixii taakuleen iyo maaragtay taageero ah. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqay, mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee geesiyaasha iyagu ku sugan jiidaha hore ee magaalada Tukaraq amaba deegaanka Tukaraq waa kuwan aad arkaysaan, waa kuwa suurtogeliyey in ay ku abuuraan ciidamada cadowga faagasho iyo firxasho sababta inay ka baxaan maalinba deegaan. Waa da'yartan, waa geesiyaashan oo dareenkooda cabbiri doona oo aan weyddiin doono bal hadda sida uu yahay dareenkooda ka muwaadinnimo. Magacaagana ku bilow.
Magacaygu waa Muxidiin Galle Cabdibaash Bookh, anoo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda ku sugan deegaanka Tukaraq oo soo dhaafay ilaa adigu 6 kilomitir, una jeeda inaan waddankayga si fiican u difaaco oon u dhinto oon xuduudkayga soo sugo, iyada oo igu hadha timka 70 kilomitir. In badanna aan aad iyo aad ugu dhiirigelinayo ciidamada qaranka meel kastoo joogaan inaanu xuduudkeena suganno, wax dhibaato aya wax col aanan mid doonayn, laakiin waddankayga iyo ciiddeeda si aanu ku soo qabannaba aanu mar ku gaari doonno hadduu Ilaahay idhaaho.
Magacaaga ii sheeg.
Axmed Jaamac Masoora.
Axmed, ka waran dareenkaaga muwaadinimo iyo kan ciidannimo iyo kan difaaci qaran?
Aad iyo aad buu faraxsan yahay, aad iyo aad buu wanaagsan yahay.
Maxaad dareemaysaa tan iyo maalintaad halkan timi?
Dee dhulkayga in bay iga maqan intii baan doonaya. Haa.
Iyaad ka doonaysaa?
Dee waxaan ka doonayaa intii layga haystay Puntland iga haystaan ka soo goosanay.
Ma awoodda inaad soo qabato?
Yes, haa, awood waanu leetaa.
Aad iyo aad.
Waana ku qanacsanay taa.
Aad baad mahadsan tahay.
Waa magacaygu waa Cabdisalaan Cabdilaahi Warsame, waxaan ahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Adigu waxa weeye heestii un bay khusaysaa. Waxaan ahay naftii hure, niyaddeedu waa meel. Ilaa intaan xadka soo sugayno, ama nabadaan ku soo sugno ama aanu qori caaridi ku soo sugno, xadka Somaliland waa la sugayaa meel kastoo in kastoo naga maqanba.
Aad iyo aad ugu niyadsanahay inaan xadkii aan taabto, insha Allah kariim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nuux Ismaaciil Cabdilaahi, waxaana askari ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan u joogaa inaan xadkaygii waxaan ku yidhi aan soo sugo, halkaasoo inooga harsan tahay 70 kilomitir. Wax dhibaataayo waxaan ku yidhi wixii naga hor yimaadana waxaan ku yidhi ugu habran mayno. Ciidanka qarankana waxaan ku bogaadinayaa meel kastoy joogaan si dhiiranaan iyo kartile inay waxaan ku yidhi xadkoodii u soo sugtaan. Asalaamu calaykum.
Jirta 7 kilomitir oo xagga Garoowe ka xigta. Waxaan diyaar u ahay inaan soo sugo xadka dhammaan inta noo hadhay. Diyaar baan u nahay, dareenkayguna aad buu sarreeya.
Axmed Jaamac Faarax iyo Cabdicasiis Maxamed Maydhax, telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, jiidda hore ee deegaanka Tukaraq.
Gaadhayaa dalkow geesi dhiirano gaygow dhintiyo geeshkii aan hurdada ku gamaynayo. Gaadhayaa dalkow geesi dhiirano gaygow dhintiyo geeshkii aan hurdada ku gamaynayo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gesigan kalaabani gaadadow dhigo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gesigan kalaabani gaadadow dhigo. Iigashe abaal inan gudo wanaag, iigashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Iigashe abaal inan gudo wanaag, iigashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Haguran hagaban hagaban haguban hagaabsan, gaadhayaa dalku. Haguran hagaban hagamin haguban hagaabsan, gaadhayaa dalku. Gubanimaadu waa geed hadhaacaho midha laga gurtee gaashaan dhigo gohyaha ka joogsada. Gubanimaadu waa geed hadhaacaho midha laga gurtee gaashaan dhigo gohyaha ka joogsada. Gulufiyo colaad gabagaba dagaal, gulufiyo colaad gabagaba dagaal, gesigan kalaabani gaadadow dhigo. Gulufiyo colaad gabagaba dagaal, gulufiyo colaad gabagaba dagaal, gesigan kalaabani gaadadow dhigo. Igashe abaal Inan gudo wanaag ii gashee abaal, inan gudo wanaag way gudboon tahay. Ii gashee abaal, inan gudo wanaag, ii gashee abaal, inan gudo wanaag way gudboon tahay.